Asalaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Waxaan soo sugeynay kulankii Faransiiska iyo Isbaanishka. Mar kale Yamaal waa halka cayaartooy waqti xaalkan cayaaro kubadda cagta ee ka dhabeyn karo qoolkiisa iyo ficilkiisa, inuu wax soo post gareeyo, inuu sii hanjabo, inuu Ismail wax kala baxeena. Kulka Khamiista caawa ka dhabeeyey five. Real maahan, Real maahan, waa isla Mbappe five. Waana kulankii shanaad la garaacayo Mbappe sida ku hor imaanayo Yamaal. Maxaa laga suuqa iibsiga, saaxiib? YouTube tana saara like-ta ila share-ta. Kow saaxiib, waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Asxaaba arkaysa gabdhas yo caliyow adi maluu gaarmiya? Aniga hadda leeba afuraba, ani hadda afuray, hadda idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciidda kaleto nabad, basbas, barwaaqo, dalkeena noo nabada Allana gaarsiiyo. Ilaahay dembi ha dhaafo, walaa dembi waalidkiina ha dhaafo. Ilaahay gafkeena geli ma kulmiyo. Ilaahay hana siiyo waddankeena oo nabada oo islaaxa oo barwaaqa. Ilaahay hana gaarsiiyo. Waa dhibtoonay, qurbaha ku dhibtoonay, istiin waxaa nahay dad adduunka kala baabaadiyoobay. Ilaahay dalkeeni oo nabad ah oo basbas ah oo barwaaqa ah Ilahay hana gaarsiiyo. Sanadka saaxiibaan, haddaan suuqa fiirno ama haddaan ciyaarta caawa fiirno, ciyaartii caawa Isbaanishka iyo Faransiiska, mar kale waxaan daawanaynaa in Yamaal uu ka dhabeenayo awooddiisa. Galabtay walaa saakay walaa duhurnimad waa arkayay Yamaal inuu soo post gareeyey ereygii ahaa mar kale asagoo soo dhiganayo, kusii deganayo xulka Faransiiska. Waa la yaabanaa, wacdaa cunuga yariiska ah fudeedka maxaa waaye? Habeen kasta ciid maahan, maalin kasta ciid. Maxuu kuleeyahay caawa ciidka waayaba, islaama ahay, ciid waaye, waan garaacayaa, waa ka badinayaa, uun ka dhabeeyey. Laakiin cayaartan ka hor, kulanka u horreeyey u dambeeyey ee Yuroga, waxaa hadlay Rabiot. Isla caawana asaga ayaa hore u galay xidigas Yamaal, isla caawana asaga laga badiyey isla Rabiot. Yamaal waqti xaadirkan waa halka cayaartooy ee ficilkiisa iyo hadalkiisa ay safaqayaan. Waxaana soo baxday sambatiyo Yamaal. Waatuu isbuucan dhahay, haddaad nugu go'aaminaysaan aniga Cusmaan oo kala baxayno kulankan waa garaacayaa, ee kadib Ballon d'Or-aha xagga hala ii dhigo. Haddiiba lagu go'aaminayaba Ballon d'Or-aha Cusmaana iska leh, Yamaala iska loo go'aaminayo kulanka Khamiista, waxaan kutunaa u dhahay inaan ku hadlo gudaha garoonka, aana ka badiyo Cismaan, aana soo garaaco. Kadib yaa lagu murmin, Yamaala iskale Ballon d'Or-ahan, hala tiiriyo, xaggaas hala ii dhigo. Caawa maxaa dhaca marka? Wuu garaacay. Faransiiskana hadduu xitaa is soo adkeeya, xataa Spain kama adkaan karo. War xitaa haddii Spain xidigahan laga keeno bashin laga keeno Madrid, laga keeno xataa laga saaro oo laga soo xulo Deportivo iyo Espanyol iyo Sociedad iyo Malaga iyo Girona iyo, waa la garaaca Faransiiska. Maxaa yeele isku booni mahaba Faransiiska. Kubad waxaa laga ciyaaraa qab iyo qace, waxaa laga ciyaaraa kubad dil ah. Laakiin inta imaaw Sociedad ku baasamayso, walaa Villarreal, walaa Girona, walaa Espanyol. War xitaa haddii laga baxso wala xulka Isbaanishka dhahay, xitaa haddii laga baxso xidigaha Madrid walaa kuwa Barca haddii laga baxso xitaa oo la safa, xataa xidigaha laga keeno kooxaha Malaga iyo Deportivo iyo xitaa Faransiisku awood leh, xitaa waa garaacayaan. Isku booni mahaba. Faransa waxay u baahay inay sameeyaan wax aada weyn caawa. Marka sambaatiyihii Yamaal wuu diyaarsan yahay. Ballon d'Or caawa xigtima ha lagu hadlo, Yamaal maa iska leh, Yamaalaa iska leh, Yamaalaa qaada hal dhaho. Maxal Cismaan waa la dilay. Inkastoo Cismaan uu ja soo qaaday, haddana Yamaal wuxuu salaxday rigooro. Ani Cismaan waxaa ku kala baxaynaa kulankeena Khamiista. Keeni badiyaa ayaa u harayo reerka, kii laga badiyaa ayaa laga qaaday Ballon d'Or-aha. Kii badi qaaday caawa sameeyey. Still isla asagii aa rigooro ka dhaliyey, isla Rabiotkii qeylada badnaa aa ku gala foul, isla Faransiiskii aa qaab laga gashay rikoor xun. Mbappe iyo Yamaal five game, five game. War shan, war fiir, koob baa laga qaaday, mid kalaa laga qaaday, haye, La Liga la garaacay, mid kalaa la garaacay, mid kalaa la garaacay, caawa lagu daray. Markay timaada Yamaal iyo Mbappe, waxay kadeen wata xaadikan habeenii maalin. Xitaa mar waxaa arkayay Mbappe hoos fiiraayo, Yamaal kor fiiraayo. Macnaha waxaa waaye, waxaan wataa xul kaa awood badan. Yamaal u gaartay Yamaal inuu ku hanjaba haatan waa ka adkahay Faransiiska.
Waxaa leeyahay wuxuu og yahay tayada ay leeyihiin ciyaartoy Isbaanishka. Waa Realna ma garaaci karto, wax kastay sameeyaan, hadday gool dhaliyaan, xitaa noo labeeyaan, still waxaan nahay kuwa garaacayo. Uu ka dhabeynayay Ballon d'Or-ahan. Yamaal ha loo tiiriyo, qaanad ha loo sii qoro, ha la sii xareeyo, ha la tirtiro, ha la sii diyaariyo, ha lagu sii qoro magaca Yamaal. Zidane ninka dhahay, Zidane ninka dhahay Yamaal weligii allehi ma arkin asa camal. Wayaa Zidane? Zidane waa nin kala soo cayaaray jiilkii hore, jiilkaana soo gaaray. Ronaldo iyo Messi iyo wuu soo gaaray, fahansan kubadihii hore intii dhexe. Muxuu ku leeyahay? Weligii ma arkin Yamaal oo kaleeto. Waa macalinkii hore Madrid, waa xidigii hore Madrid walaa Juventus. Fiiri yaa marka yaa waay, waa legendkii hore Faransiiska, waa ninka dhahay Yamaal weligii ma arkin asaga camal. Hadda muxuu ku leeyahay? Hal sii Ballon d'Or-aha. Capello halka dhahay, Capello, Fabio Capello, Inter Milan haddii cirsa Messi, Yamaal bay celin weynaysaa. Kadib muxuu dhaha marka? Yamaal banaa ku jeclaa, wax ka hadalno. Yamaal hal sii Ballon d'Or-aha. Caawa shan Nico Williams, Mikel Merino, Yamaal, tiirs caadi, tiirs qaam algii qaam, qaamaa lagii qaam. Faransiiska waxay u baahan inay soo laabtaan, ay soo bartaan marka leeto. War xitaa haddii Faransiiska xul kasta la keenaa ku dhaha xitaa oo kuwaan laga saaro xidigaha Barcelona iyo Madrid, waa la garaacayaa. Isku boon ma habe, isku boon xitaa ma ahaba, xitaa isku level ma ahaba. Kulley Yamaal wuu sharaxday Ballon d'Or, wuu sharaxday kan, wuu sharaxday. Hadduu dhahay aniga Cismaan waxu kala baxaynaa khamiista, uuna ku kala baxay, inuu soo qorto xaq u leeyahay, inuu soo xaq u leeyahay, inuu caawa sii qorsana xaq u leeyahay. Maxal Yamaal waay yaa iclaam marka cid ma celinayso. Dhinac kaleeto Gunners ayaa doonatay goolhayihii hore kooxda Chelsea walaa Madrid walaa Bournemouth ee Kepa. Arsenal goolhayaa lagu doontay 5 milyan oo Kepa ah. Ma la yaabay? Ma la yaabay? Maxaa yeelay asagoo soo qaatay Neto uu cayaasiin waayey Mikel Arteta. Mikel Arteta hal sax uu aaminayaa, wuu cayaarayaa FA Cup, Carabao Cup, Premier League, Champions League. Wuxuu ku leeyahay ani habeen iyo maalin baraaya. Kii baa tiriye soo qaada, xitaa wuuba xitaa soo qaado, wuuba xitaa la imaaw. Awla ciyaarsiinayn baadi, awal aad ciyaarsiinba goalkeeperba, laakiin la imaaw xidiga garba ah ama xidiga. Haata waxaa marka Arsenal ayaa qasab u leeyahay inay bixiso 5 mil kusoo qaataa leeyahay Kepa. Waa Mr Mbaxay, waa xidiga hore Chelsea ee direen, ee silciyeen, Real siiyeen, Bournemouth la siiyey, ayaa haata Arsenal leeyahay ku doontay 5 milyan. Kulley xidiga waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay ku doonataa leeyahay 5 milyan. Ma ka daraayo intuu Neto joogi lahaa kana dhaamo, laakiin kan damiin kala waayo. Chelsea aa burisay, Chelsea aa burisay, wax mataraysid, wax mataraa tahay, damiinaa tahay. Laakiin Arsenal maxay ku xulinaysaa? Five le waayo. War Arsenal saan goormay ka bixaysin oo saan noqonaysin oo wax dhiibaysin? Habeen kasta, maalin kasta, wax alla wixii jamaaca Arsenal waa taagan yihiin, qaylada dhacayso. Haatan hadda iyo kow iyo Kepa, hadda iyo kow iyo Kepa, meeshii la sugay goolahayaa kale fantastic ah. Hadda iyo kow Kepa, Neto dhaame, Neetaha keedka fadhiyey oo ama soo qaadanay Bournemouth aa dhaamo Mr Kepa. Kulli sugi doonaa wuxuu soo cusboonaado. Marcus Rashford weli baarka habeesan. Rashford waa xidig u sharaxan Barcelona. Dhawaata, dheeraata, isbuuc qaadata, 2 isbuuc qaadata, asaga le waay. Rashford naadi kale ma rabo yitaagyaaba, wax kale ma rabi, keliya waxaa rabaa inaa ku biiro Barcelona, meel kale ma taagyaaba. Inkastoo Barcelona qarku saaran yihiin inay dhamaystiraan Joan Garcia. Haddii Joan Garcia la keeno, waa diyaar soo qaadanay inay cusub siiyeen Gulay Sisney. Haddii soo qaataan Joan Garcia, automatic wuu baxayaa Ter Stegen. Ter Stegen waa dhamaatay. Ter Stegenka xalay Ronaldo ka dhali gool, 40 jir ah, lagu baastamayey, lagu silcinayey, waa u dhamaatay. Still waxaa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay qarka waxaa leeyahay u saarta leeyahay inay soo qaadato Joan Garcia. Kan ka hadal ma lahani, kan 2 maalin qaadato, 3 maalin qaadato, mar kasta kan katalaga Barcelona waaye. Haddii kugu jirto Rashford Barcelona maaha, haddii kugu jirto Joan Garcia Barcelona maaha. Ana hadda kula labada Barcelona waaye.
Labaduba Barca waaye.